Waa cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Puntland ee PMPF loo yaqaano oo leeliyey takhasusaad kala duwan oo maanta tababar loogu soo xiray taliska guud ee ciidanka PMPF. Munaasabadda xiritaanka tababarkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan, taliyaha ciidanka bileyska Puntland, agaasimaha hay-adda PMPF iyo mas-uuliyiin kala duwan. Munaasabadda waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a ka qaybgalayaashii, kuwaasi oo bogaadiyey ciidamada tababarka ay qaateen. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan ayaa bogaadiyey ciidamada maanta tababarka lagu soo xiray magaalada Boosaaso.
Aada ugu mahadcelinayaa agaasimaha PMPF iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha PMPF ee halka ku sugan, oo iyaguna tan iyo intii hawshani socotay ama xilalkan loo igmaday runtii tababaro isdaba jooga iyo dibu habayn xoog leh ka waday dhanka ciidamada. Waxaan kaloo aada uga mahadcelinayaa, anoo ku hadlaya dhammaan madaxda gobolka afkooda, ciidamada PMPF dadaalka ay mar walba la garab taagan yihiin ciidamada booliiska iyo maamulka gobolka, ama ha noqoto la dagaalanka argixisada, ama ha noqoto dhanka badda ama sharwadayaasha, ama ha noqoto daraagga iyo khamriga. Runtii aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, taariikhdan idin xusi doonta.
Waxaan ku hambalyeynayaa ciidanka maanta halkan ka qalinjabiyey ee tusay aqoontoodii iyo wixii la baray. Waxaan rajaynayaa inaad dadka ugu adeegi doontaan akhlaaq, discibliin iyo wanaag, in wixii laidinku baray kulliyaddan aada si fiican uga turjumi doontaan, inaad noqotaan ciidan loo aayo.
Waxaan rabaa inaan mahadcelin gaara u jeediyo tababarayaashii iyo agaasinka ciidamada badda ee Puntland oo runtii maaragtay ku soo bandhigay halkan ciidamo akhlaaqiyaadkooda iyo dareeskooda iyo tababarkooda uu ka muuqdo. Waxaan insha Allahu tacaala runtii ugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan ay maaragtay muxuu ahaay ciidamada badda u hayaan dowladda Puntland iyo sida ay dalkooda ugu heegan yihiin inay difaacaan. Waxaan insha Allahu tacaala idiin rajaynayaa tababaro badan inaad ka qayb qaadataan. Waxaan idiin rajaynayaa nabadgelya idiin rajaynayaa. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan baan idin rajaynayaa.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ciidanka PMPF. Waxaana ugu mahadcelinayaa maadaama aan nahay wasaaradda kalluumaysiga, wada shaqayn gooni ah oo habeen iyo maalin ayaa naga dhaxaysa. Run ahaantii waxaana odhan karaa.
Taliyaha ciidanka bileyska Puntland Cabdiyeer iyo mas-uuliyiin kale oo goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey ciidamada tababarka maanta qaatay, iyagoo dardaaran u soo jeediyey.
Halkan aad ka soo bandhigteen, waxaan is leeyahay markhaanti kaceedu wuxuu ahaanayaa marka aad shaqada gashaan, feedbacka ka soo noqda iyo maxsuulka ka soo baxa ee shaqada aad qabataan bay ku salaysnaanaysaa. Siday aad ugu suntan tihiin dhammaan ciidamada hay-adda PMPF halkaana laga markhaanti kacay. Waxaa la rabaa inaad ugu adeegtaan bulshadiinna akhlaaq, shaqo, karti iyo hufnaan.
Agaasimaha hay-adda ciidamada badda Puntland Cabdiraabi Cabdisamed Maxamed ayaa ka hadlay tababarka maanta loo soo xiray dufcaddii 10aad ee ciidamada badda Puntland.
Ciidankan loo tababaray difaaca dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala hawshaa inoo sahlay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo xaqiiqatan waqti iyo juhdi geliyey sidii loo tayeyn lahaa ciidamada Puntland. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalaheen dowladda Imaaraadka Carabta ah oo siduu taliyaha booliska u sheegay waqti adag garabna siiyey oona garab taagna.
Wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha dowladda Puntland Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan ayaa isaga oo ka qayb galay munaasabadaasi ka hadlay muhiimadda ciidamadan tababarka loo soo xiray ay u leeyihiin sugidda xeebaha amniga Puntland.
Marka la eego tababarka aad qabtaan, baaxadda dhulka aad ka shaqaysaan iyo tiradiinna, aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyo usoo jeedinaya agaasinka PMPF iyo tababarayaasha iyo saraakiisha iyo taliyayaasha intaba.
Waxaan kale idinma dhahayo saakan, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada dalkiinni inaad u adeegtaan, ugu adeega sidii laydinku tababaray iyo hufnaantii iyo dishibiliinka.
Waxaa xusid mudan in tababarkan ay ku jireen gabdho loo diyaariyey siday u sugi lahaayeen amniga garoomada Puntland, siiba kan Boosaaso. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.